Runtii dhowr jeer aan badanay way jiraan oo aan lumo, oo anu iska isaga lumo, haddana laysoo helay.
Waxaan kaloo doonayaa xildhibaanku runtii aad buu nooga qosliyo, wuxuu aad baan u lugi jirayo berigootana waa wadani buu ka noqday. Waxaan doonayay intay buugga bartan aanu joognay.
Miyiga ayay u baxeen. Anigu waxaana qofkii saddexaad ee xilligaa reerka dhashay miyiga ku dhasha. Waxaan garanayaa annagoo geediya oo guurayna ayaa waxaa lay saaray awr baa lay saaray. 3 jir baan ahaa. Inaan markaa iga weynaana wuu lugeynaya, wuu soconayaa. Reerku ciidan badan ma lahayn, xoolo badan baa la wadaa. Awrkii wuu ila ruxmay, waan ka baqay. Marba awrka halkii waxaan iska soo tuuraa halkaa hore ee ku beegan qoorta. Waxaan garanayaa marba abaayhon gool buu dib igu celiyaa oo dib igu tuuraa, deedna xooluu ku jeestaa. Markii dambe intuu soo qabtay dhulka igu tuuray, deedna wuu iskaga kay tegeyba. Anna waan iska socday, waan lumay, waan iska socday. Anoo meel cidlaa maraya baa inan baa heshay. Inantaa runtii wali waan xasuustaa oo waan xasuus badan baan u qabaa. Way xambaaratay inantaas, deedna way iska baadoon bay haddaan filayaa, way iska kaysideetay maalintii oo dhan. Runtii carruur baan ahaa, dhabarkaygu sideetay, in badan bay siday. Waxaan filayaa xilligaan lumay qoors waxay ahayd goor cadceeddu kulushahay, midho ii gurtay, waxba ay siisiisay. Markii dambe aan ku dul seexday, waxay geysay gurigoodii. Waxaan xasuustaa waxay tidhi, hooyo inanka baan soo helay. Carruurtii baa laygu daray. Inaan la joogay garan maayo, wuxuun baan garanayaa aabbahay oo yimi oo deedna tuurta u qaataan oo ciyaalkii la ciyaaraya. Intaan socdayna ma garanayo. Runtii noloshu saasay u adkayd, dadkana way ku adkayd runtii, oo aad bay ugu adkayd. Miyiga kumaanaan raagin. 74 baan haddana magaalada dib ugu soo noqonnay. Intaanu miyiga horta ka xasuusnay intaasay ahayd. Runtii dhowr jeer aan badanay way jiraan oo aan lumo, oo anu iska isaga lumo, haddana laysoo helay. In yar baan ku daya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.